Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij aan isleeyahay dad badan oo Soomaali ah oo daawan doona aad iyo aad ayay ugu bogi doonaan. Magaaladan aan joogno waxaa la yidhahdaa magaalada Seattle, gobolka Washington ay ku taallaa, Pacific Northwest ay ku taallaa. Waxaa jira marka dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo truck wada, oo anigu qaarkood aan aqaano, oo marka ay rabaan inay Pacific Northwest yimaadaan dhahaya, "Waxaan ku dhibannahay meeshii aan gaariga dhigan lahayn," oo magaalada gudaheeda ma soo geli karaan. Inta badan waxay dhigtaan magaalo aad inooga fog oo la yidhahdo Tacoma, amaba caasimadda gobolkan oo la yidhahdo Olympia. Intay dhigtaan waxay soo qaataan Uber. Mararka qaarkood annagana soo wacaan, waxay dhahaan, "Noo imaada, Olympian joognaa." Olympian waxay noo jirtaa saacad iyo meelahaas ay noo jirtaa ama ka badan. Marka waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo magaaladan marka ugu horreysa taariikhda laga samayn doono, insha Allahu tacala. Hadda meeshaan kusii soconnaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa markay arkeen dee dhibaatada haysta dhalinyarada Soomaaliyeed ee taraagyada wadda ee ka haysta xagga parkingka, ayaa waxay go'aansadeen in ay magaalada Seattle, dee xaafadaha weliba Soomaalida ay degan yihiin, in ay ka sameeyaan meel aad iyo aad u weyn oo dhowr acre ah oo parking ah oo loogu talagalay markay dhalinyarada Soomaaliyeed ee taraagyada wada ay yimaadaan magaaladan Seattle, ama xamuul ha keenaan ama transit ku ahaadaan, ay gaariga dhigtaan. Arrinta kaloo cajiibka waxaa waaye, meesha ay ka sameeyeen parkingka tareenkii ayaa ka soo baxa oo tareenkii ayaa kasoo horjooda. Marka qofka xataa uma baahna inuu qof soo wacdo, yidhaahdo, "Waxaan rabaa xaafadaha Soomaalida sida Tukwila iyo SeaTac inaan aad igeysay." Qofku wuxuu awoodaa markuu gaariga meesha dhigto inuu tareenka soo qaato, kabacdina uu uga dego xaafadaha Soomaalida. Inkastoo dee parkingka meesha laga sameynayana aybad ka mid tahay xaafada dad badan oo Soomaaliya ay degan yihiin. Sidoo kale masaajid cusub ayaa mar dhow laga furi doonaa oo hadda dhismihiisa gabagaba ah parkingka aagiisa, oo la yidhaahdo Masjid Saxaaba. Marka waxaad moodaa inay waxaasoo dhan isku soo aadeen oo wakhtiga ugu wanaagsanaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka hirgeliyeen parkingka loogu talagalay taraagyada. Marka hadda waxaan kusii soconnaa parkingki ayaan kusii soconnaa. Waan tegi doonaa, muuqaal aan ka samayn doonaa, insha Allah tacaala. Waxaan hadda ka soo baxnay Tukwila, dhinaca masjidka Abubakar aan ka soo baxnay. Waxaan hadda haysanaa highwaygan oo dhowr magac yeesha. Hadda aaggan wuxuu ka noqdaa Pacific Highway, dhinacaas iyo Tukwilana wuxuu ka noqdaa International Boulevard. Isaga ayaa kusoo soconaysaa Highline Community College oo Soomaalida degan gobolkan Washington ay aad iyo aad u yaqaanaan. Aad ugama foga parkingka. Qof kastoo Seattle mar yimid amaba degan, markii la yidhaha Highline Community College, markiiba wuu fahmayaa in parkingkan loogu talagalay taraagyada inuu xaafadaha ku dhex yaalo, wuu fahmaya. Halkaasna waa tareenka meesha laga fura weeyaan. Qofka ka hadda tareenka halkaas ayuu soo marayaa. Ma aqaanaa farta aan ku taaga aad aragtaan. Waa kana geedka weyn ee laga geli lahaa meesha, waa halkan weeye. Already waxaa taalla gawaari ayaa taalla, sida u jeedaan, oo parking ahaan u taalla. Marka horaan u socon doonaa. Tareenkiina warkaan idiin sheegayey, qofka wuxuu awoodaa inuu tareenka halkan dhigto, inuu train stationka oo aan sida inooga fogeyn uu halkaasi ka raaco tareenka oo uu dhinacaas iyo Seattle ku aado ayuu awoodaa. Marka meesha runtii waa meel aad u weyn. Waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalkay, how many acres waa meeshaan? 8 acres. Okay, 8 acres. Runtii waad dareemi kartaa in baaxadda intay la eg tahay. Marka kolley hadda sidaad dareemaysaan waxaa ku socda dhismihii ayaa ku socda. Aaggan oo dhan waxaa laga dhigi doonaa parking, sidii parkingada loo calaamadeyn doonaa, oo qofku wuxuu awoodaa markaasi in uu gaarigiisa meeshu u yaallo uu aqoodo ayuu awoodaa. Ilaa iyo gadaal ayaan tegi doonaa, insha Allahu tacaala, si aad u aragtaan idinkuna fikrad oga qaadataan meeshaan iyo baaxaddeeda, insha Allahu tacaala. Marka runtii muuqaalka waxaan isleeyahay dad badan oo ka mid ah dhalinyarada taraagga wadda ay Seattle markay yimaadaan ku dhiban in ay parking helaan aad iyo aad ayay ugu farxi doonaan. Sidoo kale haddaad muuqaalkan daawanaysana, WhatsAppka kula wadaag qof walaalka ah oo truck wada oo Maraykanka ka jooga gobol kasta, si uu isagana u ogaado in dhalinyaro Soomaaliyeed ay markii ugu horreysay taariikhda ay ka hirgeliyeen parking lot aad iyo aad u weyn magaalada Seattle ee gobolka Washington. Hadda meeshaan waxaa yaala barrier, waa la qaadi doonaa, insha Allah. Halkaas waxaan isleeyahay waxaa laga dhigi doonaa meel yaroo gawaaridii waxa lagu hagaajiyo. Weli ma hubo, laakiin waan ogaan doonaa, insha Allahu tacaala. Marka 8 acres wax yar ma ahan, waa dee beer iska weynaata weeye. Weli waxaa la rajaynayaa in ilaa iyo gadaal ay dadka dhigtaan, ilaa halkaas ay dhigtaan ayay awoodaan. Kulley waa arki doontaan, muuqaalka ayaad ka arki doontaan meeshan baaxaddeeda in ay weyn tahay, insha Allah tacaala. Waxaan rabaa mar kale inaan ku soo celiyo oo idin tilmaamay exactly meesha ku taallo.
Waxaad ka soo baxaysaa masjidka Abubakar oo dee magaalada communityga ay aad u yaqaanaa meesha ku yaallo. Waxaad soo qaadanaysaa Pacific Highway, saa ugu soo socotid 240-ga oo uu ku yaallo Highland Community College ayaa soo dhaafaysaa, markiiba bidix ayaa u soo gelaysaa, maba ka leexanaysidba. Marka addresskana waan soo saari doonaa shaashadda. Sidoo kale waxaan idiin soo saari doonaa shaashadda telefoonka iyo haddii ciddii dee su-aal qabta meesha ay kala xiriiri karto. Sidoo kale kambaniga meeshaan hirgeliyey dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa Great Northwest Truck Parking ayaa la yidhahdaa. Isna shaashadan soo saari doonaa. Kulle haddii aad magaciisa ku qortaan Google-ka, wuu idiin soo bixi doonaa websitekiisa insha Allahu tacaala. Marka waxaan isleeyahay dad badan ayaa runtii ku farxi doona meeshan intaa la eg oo loogu talagalay in gawaarida la dhigto. Sidoo kale yaan iloobin, meeshan waxaa jooga wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo isna bara CDL licenseka dhalinyarada Soomaaliyeed bara. Isaga ayaa wax walba ku barayo, kabacdi ayuu ku diraya stateka oo aad ka soo qaadanaysaa licence ka soo qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa lagu siin doonaa code ayaa lagu siin doonaa. Codeka ayaa halkan gelinaysaa. Iisoo dhowow. Codeka ayaa halkan gelinaysaa. Qof kasta oo truck driver ah oo halkan raba inuu gaari dhigtana codekiisa waa ku duwan yahay qofka kale codekiisa. Marka waxaa awoodaa codekaas in halkan gelisid uu albaabka kuu furmo. Sidoo kale walaalaha waxay ka shaqaynayaan inay develop gareeyaan app telefoonkaada ku soo shuban doontid insha Allah. Appkaas waxaa uga maarmi doontaa inaad gaarigaada ka soo degtid oo aad codeka gelisid. Appkaas ayaa ka furanaysa albaabka. Haddii xataa saq dhexa aad imaado habeenkii, xilli kasto, haddii xataa meesha la hurdo, waxaad awooddaa haddii aad dee parkingka hore usoo qabsatay inaad codekaasi ama appkaasi aad ka furtid albaabka oo spaceka lagugu talagalay sida aad ku dhigatay. Marka runtii waxaan is leeyahay dad badan ayaa arrinkaasi farxad gelin doontaa. Qaybtan waa xafiisyo. Sidoo kale waa meel lagu tukado oo dadka raba inay tukadaan dee salaadda ka gaari waayey ayaa laga sameeyey oo ku taalla. Sidoo kale coffee shop, dee shaahay Soomaalida aad jecleedeenna halkaa waa ka heli doontaan iyo kafee intaba insha Allah tacaala. Marka haddii hadda halkaa ku qabatid, waatan iridda laga galaayey oo hadda aan taagnahay. Halkaasay baabuurta aad dhiganaysaa, waad soo baxaysaa, markiiba waxaad imaanaysaa halkan oo ah xafiisyadii iyo meelihii lagu tukan lahaa. Iriddaanaa laga galaa, halkaanaad ka gelaysaa. Waa lagu soo dhoweyn doonaa dabcan. Haldaa rabtid furyaashaadaad dhigan kartaa, lagu hayn karaa. Alaabo kale oo muhiim ah haddii aad mataqaanaa safing ayaa ku yaalo, lagu hayn karaa. Sidoo kalena waa ku tukan kartaa, saan hor u sheegay, waa ku shaahayn kartaa, waa lagu sheekaysan karaa insha Allah tacaala. Qaybtaasna qaybtii dhallinyarada oo iyadana waxaa ku taalla loogu talagalay xagga licenseka ama CDL-ka trainingka ayaa halkaasna qaybtaasna xafiis u tahay. Marka ninka markaa kor ka aragtid waxaa laga yaabaa inuu yar yahay, laakiin gudaha ayuu u weyn yahay. Waa meel aad u weyn. Marka runtii waa meeshii ugu horreysay oo walaalo Soomaaliyeed ay leeyihiin oo baaxadda intaan la eg oo adeegyo tiro badan aad ka heli doonta insha Allahu tacaala. Oo saan hore u sheegay uu ka mid yahay parkingka aad dhiganaysay, meesha aad ku tukan lahayd, meesha aad ku shaahayn lahayd, tareenkii haddaad doonaysa inaadan qaadan Uber ama qof imo aadan dhihin, tareenkii meesha ka qaadan lahayd. Sidoo kale waxaan idiin sheegay masaajid Masjid Saxaaba ayaa ku dhegan oo mar dhow la furi doonaa Juun bisha lixaad bilowgeedan isleeyahay. Inkastoo hadda lagu tukada, laakiin si official ah bisha lixaadaa loo furi doonaa. Masjid Saxaaba la yidhaahdaa. Aad iyo aad nooguma foga, I think 1 mile ka yar ayuu noo jiraa hadda. Marka ku soo dhowaada Great Northwest Truck Parking oo runtii aan isleeyahay waa meel aad iyo aad wax badan ooga faa'iidi doontaan insha Allah tacaala. Mar kale waan kusoo celiyo, wixii information ah shaashadda ayaa ka aragtaan, hadduu yahay telefoon amaba email. Su-aal kastoo qabtaan waa idinkaga jawaabi doonaa insha Allah tacaala. Hadda waxaan hor taaganahay buildingkan dee aad arkaysaan labada irdood waaweyn leh. Waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo detailingka oo dadka raba truckyada inay dhaqdaan oo kale ay ku dhaqdaan. Sidoo kale taayarka iyo wax kastoo dee cilad bixin oo ku saabsan truckyada ayaa loogu talagalay. Wuxuuna qayb ka yahay meeshan parkingka ahee loogu talagalay in gawaarida la dhigto truckyada ayuu qayb ka yahay. Kolley sidaad dareemaysaan dhismaa ku socda, waa la qalabayn doonaa, laakiin wixii information ah shaashadda ayaa kala xiriiri doontaan insha Allah tacaala, oo nambarka shaashadda ku qoran ayaad soo wici doontaan oo aad su'aal qabtaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale saan muuqaalka hordhiciisa ku sheegay, meeshaan waxaa ku yaala school la yidhaahdo JB and Sons oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay leeyihiin. Actually ownerka waa la taagan yahay. Waxaa dadka la baraa sidii CDL ku qaadan lahaayeen.
Waxaan ognahay dad badan oo Soomaaliyeed oo magaaladan Seattle degan ayaa gobollo kale aadi jiray. Waxaan xasuustaa Utah in la aadi jiray, sidoo kale waxaa la aadi jiray Ohio iyo gobollo kale la aadi jiray. Taa waa laga maarmi doonaa, insha Allah tacaala. Marka walaal ayaan la kulmay. Magacaadiisa marka hore?
Cali Cumar baa la
Cali Cumar, barasho wanaagsan. Meeshaan oo dhalinyarada Soomaaliya hadda ay ka fureen, ka hirgeliyeen parkingka, adiguna waxaad ku leedahay iskuul CDL lagu qaato. Bal warbixin naga sii.
No, aad baad mahadsan tahay. Iskuulkan waxaa la dhahdaa JB and Son Truck Driving School. Iskuulkan wuxuu furan yahay ilaa iyo almost 5 sano uu furan yahay. Dad badan oo Soomaaliya ka faa'iidaystay. Soomaali iyo dad kale oo badan bay ka faa'iidaysteen.
Maasha Allah.
And I think iskuulkan waa iskuulkii ugu horreeyay oo Soomaali iska leeyihiin looga furay waddankan, gobolkan, qaas ahaan dhinaca Seattle ah. So soo dhawaada really.
Maasha Allah. Marka qofka raba hadda inuu ardayda CDL-ka qaadanaysa ka mid noqdo JB and Sons, shuruudaha looga baahan yahay maxaa ka mid ah?
Horta dhawaanaha sharciga waa la bedelay. Qaas ahaan dhinaca qofka qasab inuu lahaadaa green card. Green card ama US citizen ha noqdo. Waa hore qof hadduu, maxaan ku rahdaa, uu haysto oo work permit, CDL uu qaadan jiray. Laakiin last year sanadkii lasoo dhaafay sharciga bedeleen. Laakiin qofka qasab waa inuu haystaa oo, maxaan ku rahdaa, green card.
Degenaanshahaystaa.
Green card waa inuu haystaa. Midda kale, dadka dhawaana dadka afka lagu dhibaa. Qofka yani ha yaqaano Ingiriisiga. Yani Ha yaar qariyo ama ku hadalkii qasab inay ku hadlaan af Ingiriisiga.
Oo, haa, luqadda.
Otherwise Sharcigii baa la bedelay.
Shuruudihii wax laga bedelay.
Sidii iyo dowladda cusub marka soo gashay sharcigii ba bedeleen.
Marka waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Iriddan ka soo galay. Su-aasha ugu horeyso waa inaan green card haystaa.
Qasab, haa.
Okay, good. Iyo luqadda.
Luqadda, haa.
Kabacdi qualified aan ah.
Caadi baa tahay.
Okay, good.
Waayo imtixaan baa jira la dhaho oo CDL permitka. Kaasna waan kuga caawin karnaa. App baa jira oo aan ku down garayn, ayaad download, you can download. Yani aad study garaynayso. Book baa jira aan kuga caawin kar, yani kuga caawin karna, especially week ugu horreysa aad iskuulka soo gasho. Weeka dhan waxaad fadhinaysaa classroomkii oo wixii oo permitkii looga baahnaa.
Gaariga ma taabanaysid?
Ma taabanaysid.
Sharaxaad iyo muuqaala daawanaysa.
Ha, because waayo waxaan gaari yar ma aha. Waa gaari weyn oo qofku Qofku markuu kan barto.
Waaweyn waay, haa. Waa meeqa tan baad tiri kan hadda weyninka?
80,000 pounds.
Waa 80,000. Gaariga yarka, truckga caadigana?
Kan kuwan yarka.
Normalka yarka caadiga eh.
Gaari yarka waa kuwa dadka beriyaas ku waxaa wey maybe ku 25, 2500.
Difference weyn u dhexeeya.
Different 2500 ilaa 80,000.
Marka qofka waa inuu aqoonta iska sugo. Haddii aqoonta iska sugan oo iska fuulo, inuu dad halaagaa laga yaabaa.
Exactly. That's why gobolada, yani sharciga uu yahay statekii federal ay la soo baxeen in qof kasta oo gaari weyn inuu wado waa in school aadaa because it's safety issues. Marka ugu horreyntii qasab wiiga ugu horreeyey waan ku barayna, waxaan ku dhahaa, safety issues, inside and out cab, sida loo wado, sharciyaasha wadada, wixii dhan ku baraynaa.
Maasha Allah.
And then bacdeen waxaan gaariga lu saaraya inside. Yani gaari ma aha mogta, gaari oo, maxaan ku rahdaa, oo gaari yar ma aha mogta. Wuxuu ku shaqeeyaa air brake iyo brake iyo wixii dhan saa uga kala garatid inaad wadi kartid. So safety is really important.
Marka kalaasyada xaggay ku yaalaan?
Ha.
Wax walba meel kale la aadi maayo, soo ma?
Yep, classii waa xafiiskaas.
Xafiiska.
And then halkan banaankan waa meelaha oo sidii parkka lagu wado. Yani sidaad gaariga parking u gelinaysid. And then wadadii markaad halkan gudaha banaanka markaa ku fahamtid, iyo waxaa lagu saaraya wadada highway iyo cityga. Adoon intan ka fahmin banaanka ma aadi kartid.
Banaanka ma aadi kartid. Maasha Allah.
Yeah.
Aad u mahadsan tahay. Kole saa hore in kugu sheegay, JB and Sons Trucking iskuulkana wuxuu ku dhex yaallaa parkingkan. Marka waa hal dhagaxa dhowr shimbirood ku dilaysa. Meesha haddaa imaadid, iskuulka waad aadi kartaa, gaarigaadaa dhigan kartaa. Qofki dee aan haysan laysanka iskuulka waa aadi karaa, qofka haystana gaarigiisa ayuu dhigan karaa. Marka runtii waxaan isleeyahay muuqaalkan aad iyo aad ba wax uga faa'iidi doontaan, insha Allah tacaala. Mar kale waxaan ka codsanayaa in aad dadka Soomaaliyeed ee taraagyada wada gobollada kala joogo muuqaalkan hadduu kusoo gaaro aad la wadaagtaan, si iyaguna u ogaadaan si markay Seattle yimaadaan inay heli karaan meel ay parkingka dhigtaan gaariga, insha Allah tacaala. Aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkan inta kulmayno waa walaalkiin xasuusinayn kasoo salaamaya magaalada Seattle, gobolka Washington. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada.